Maxay ka dhigan tahay qabashada Nicolas Maduro? Qabashada Nicolas Maduro waxa ay ka dhigan tahay guul aad u weyn oo usoo hoyatay dowladda Mareykanka ah iyo jab aad u weyn oo ku yimid Shiinaha iyo Ruushka iyo sidoo kale weliba Iiraan. Sidoo kale waxa ay arrintani ay direysaa baaq aad u weyn oo ay u direyso wadamada kasoo horjeeda rabitaanka Mareykanka sida Colombia iyo Cuba. Mareykanka oo ku nuuxnuuxsaday, madaxweynaha Mareykanka oo ku nuuxnuuxsaday in Trump haddii uu u baahdo madaxweynaha Colombia ama Cuba iyaguna uu soo qaban karo, waxa uuna yiraahday: "Waad u jeediin sida aan u galay Nicolas Maduro," isagoo hadalkaas jeejeeska ah ka yiri meel fagaare ah daqiiqadihii ugu dambeeyay. Howlgalkan Mareykanka waxa uu ahaa mid si xeel dheer loo soo diyaariyey, iyadoo nidaamyada difaaca cirka, raadeerada iyo dhammaan waxyaabaha ka qayb qaato in la ogaado diyaaradaha la burburiyey. Waxaana loo soo diray diyaarado burburiyo kuwaasoo ahaa noocyo kala duwan, iyo sidoo kale saybarka oo jaray korontadii iyo xiriirkii hogaaminta ee ciidanka. In madaxweynaha la qabto iyadoo dagaal ballaarani uusan dhicin ayaa waxa ay ahayd arrin aad loo qorsheeyey, waxaana aad u qorsheeyey ciidamada CIA-da Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa dhaawac weyn waxa uu kasoo gaaray weeraradii muddada dheeraa ee kula jirtay Ciraaq iyo Afghanistan. Tani waxa ay guul weyn u tahay Mareykanka. Sababta dhalisay dagaalka Venezuela iyo Mareykanka u dhexeeyana waxa uu ahaa in Venezuela ay tahay keydka shidaalka ama saliidda ceyriinka ah ee dunida ugu weyn, iyadoo uu Mareykanka uusan dooneynin in saliidda ceyriinka ah ay ka baxdo gacanta reer galbeedka ama Mareykanka, maadaama madaxweynaha Venezuela uu xiriir uu la yeeshay dhanka Shiinaha iyo Ruushka. Madaxda Ruushka iyo Shiinaha ayaa ilaa iyo hadda la ogeyn sababta ay ku bedeshteen soo qabashada madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Nicolas Maduro oo gacanta lagu soo dhigay ayaa waxaa la sheegayaaba in ay ka aamuseen soo qabashadiisa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Shiinaha. Shiinaha iyo Ruushka ayaa ciidamadooda ay joogaan gudaha Venezuela, iyagoo aanan wax welwel ah iyo baqdin ah aanan qabin ayay welina ku sugan yihiin. Ma waxaa jirta damaanad uu Mareykanka uu siiyey Ruushka iyo Shiinaha? Xeeldeerayaasha arrimaha siyaasadda falanqeeya waxa ay leeyihiin haa, waxaa jirta damaanad uu Mareykanka uu siiyey Shiinaha iyo Ruushka. Taas ayaana soo dedejisay in nolosha lagu soo qabto Nicolas Maduro. Mr Maduro oo in fara badan hanjabayay welina warbaahinta soo marinayay hadallo ka dhan ah dowladda Mareykanka iyo madaxweyne Trump ayaa imikan gacanta lagu soo dhigay. Trump ayaa ku dhawaaqay in Mareykanka uu si qoto dheer uga fikiray howlgalkani. Sidoo kalena wuxuu shaaciyey in shirkadaha shidaalka Mareykanka loo diri doono Venezuela si ay u dayactiraan una soo nooleeyaan warshadaha shidaalka. Sida uu hadalkiisa ku sheegay, shirkaduhu waxaa ku bixi doono kumanaan ama balaayiin dollar oo shirkadaha waxaa ku bixi doono balaayiin dollar si loo hagaajiyo kaabayaasha aadka u burbursan, gaar ahaan kuwa saliidda, loona bilaabo ka faa'iideysiga dhaqaalaha Venezuela. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in dalkan Venezuela oo hadda la daalaa dhacayo sicir barar aad u daran, dadkeeduna ay yihiin kuwo fuqaro ah, inay noqon doonaan kuwo hodan ah, maadaama uu isagu u qodi doono shidaalka ku keydsan dalkan Venezuela iyo saliidaha ay haystaanba. Venezuela waa dal hodan ah, balse dadkeedu ay ahaayeen fuqara. Inay faqiir noqdaanna waxaa sabab u ahaa dalkani Mareykanka. Xaaladda Venezuela ayaa imikan degan.